Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warfideenka kula hadlay caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa waxa uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Waxaana uu sheegay xoghayo in xukuumadda muddadeedii sharciga dhammaatay, islamarkaasina tahay xukuumad aan sharci ahayn. Eedihii ugu cuslaa ayuu xogayuhu dusha u saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu garab dhigay Siyaad Barre.
Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago 5 sano oo u dhammaaday madaxweynaha muddaxileedkiisii shacbigu doortay uu ku eegaa 13-kii Novembar. Bal xaaladeennu sida shantaa sano ahayd. Waxay noo dhammaaday 5 sano oo muran ah, 5 sano oo xadhig iyo caburin ah, 5 sano oo haadihii dowladda ee lagu wareejiyey ay daciifeen, 5 sano oo garowshiya la'aan ah, 5 sano oo qaybsanaan ah, 5 sano oo aragti la'aan ah, 5 sano oo qorshe la'aan ah. Qorshe la'aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale pages-kooda galaan soo copy garaysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen oo shacbigoodii been u sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aada iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo the secret story of Africa, haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaara, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Nin military ah oo qabo la yidhaahdo oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmaayo aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu inta la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo. Dooda axsaabta ee maalintii dhaweyto waxa ay ku fadhidaa sharci, waxa ay ku fadhidaa run, waxa ay ku fadhidaa xaqiiqo. Muran kuma jiro in wakhtigii Muuse Biixi dhammaaday. 5 sano ma ballaadhaan, 5 sano waa 5 sano. Shantii sano ee la doortay waa ay dhammaatay. Muran ku jira iyo cid ku murmaysa oo leh meemay dhammaanina ma jirto. Waxaanu sidoo kale muran ku jirin inaan dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad sida dhigaysee leh wuxuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii ay jirto nabadgelyo darro baahsani. Inaanay waddankeena maanta nabadgelyo baahsani ka jirinna waa mid makhraatimadoona oo aynu kulligeen wada qirsannahay.
Geesta kale, waa uu xogayuhu u jawaabay wasiirka dhulka iyo guryeynta Somaliland oo shalay eedeymo u jeediyey xisbiga Wadani, gaar ahaana murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuna eedeeyey inuu Ciro haysto ciidamo beeleedyo. Waxaana ugu jawaabay sidan.
Ka ay xisbiyada mucaaradku soo saareen, dadkii ka jawaabay ee ka falceliyey siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar ka mida ayaanan doonayaa inaan isdul taago. Cabdilaahi Abokor oo ka mida wasiirada xukuumaddaasi wakhtigeedii sharciga ahaa dhammaaday waxa uu ka hadlay isagu waxa la yidhaahda jifooyin. Waa gartii xilka loo dhiibay aqoon iyo karti iyo garasho ayaan loogu dhiibin. Wuxuu yidhi axsaabta mucaaradkaa annagaaba lacag siina. Waa gartii oo waxaanu garanahaynin dowladnimadu waxay tahay. Waa gartii waxaanu garanahaynin in axsaabta qaranku ay ka mid tahay hay'adaha dowladda. Waxaanu garanahaynin farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad. Waxa iskaga qaldan waxa jeebkiisa ku jira iyo hantida qaranka ee bajetka dowladda lagu soo sameeyo ee hay'adaha dowladda ee wasaaradda uu ka shaqeeya ay ka midka tahay ay ku shaqeeyaan.
Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu ka soo copy gareeyey waddan kale, xataa uu garan waayey ummaddan luuqadeedu waa Af Soomaali, Af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddanka uu ka soo copy gareeyey iyo teenna, waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Ruwanda, waa waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid ah East African Community, waa waddan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo. Laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna, British standardna kuma salayn karno oo been baynu isu sheeganayo khuraafaad, European standardna kuma salayn karno. Halka aynu taaganahay iyo infrastructurekeenu siduu taagan yahay iyo aqoonteennu halka ay taagan tahay.
Ugu dambeyntiina xogayu waxa uu soo jeediyey fariintan.
Weligeedba waa la kordhin jiray, sharci maaha, sharcina ma noqoto, mana sharciyeynayso in shacbiga Somaliland maanta aanay ogolayn 2 sano oo dambe oo murana, 2 sano oo dambe oo ku jiqsiya, 2 sano oo dambe oo garnaqsiya, 2 sano oo dambe oo jabhadayna, 2 sano oo dambe oo ay sii baaba'aan nuxurkii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo si tanaasulkii iyo xikmaddii ummaddan reer Somaliland ay lahayd. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Somaliland u sheego, Waddani wuxuu u taagan yahay inaan nabadeenna ilaashano. Waddani wuxuu u taagan yahay inaan midnimadeenna ilaashano iyo wadajirkeenna. Waddani waxa uu soo celin doonaa haybaddii dowladnimo. Waddani wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacbiga Somaliland uu u walaalayn lahaa ee aanu jafooyin iyo reero reero ugu kala sheegeen iyaga oo xilal sare qarankan u haya. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan doonayaa iyagana inaan u sheego inay maanta guul joogaan. Qorshaha Muuse ee 2022-ku wuxuu ahaa inuu idinka idinkala qaybiyo, waxa uu ahaa inuu qaar soo samaysto isaga suuqa ka ammaana, dadka beenu sheego idhaahda madaxweyneyaal baanu doonaynaa, laakiintiise isaga ammaana, idinkana doona inaydan guulaysanin.
Cabdiwahaab Cirguuje, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.